Wallaahi bilaa dadkan wax ka xun male. Ka war, nin baa soo ordayay, wuxuu leeyahay aniga anay dhashay naagtii anay dhashay gareyd ahayd. Wuxuu ku leeyahay masaajidka anigu i dhalay, anaa dhalay kulaha, anaa dhalay naagtii garayda, aniga caloosheeda ka soo dhacay. Waana maxaa galada ka soo dhacay caloosheeda? Maxaa gala aniga? How do you know? Waana reelo dadku gardara badan. Annaga yaana dhalay marka? Annaga maadaana dhalay? Annaga yaana dhalay? Aabbaha baana dhalay. Annaga yaana dhalay? Annaga waa yahay anaga timahayga ama timahayga maxaa adkaa waaya? Anaga buyuur dhan nahay. Ilaahay bilaa inaan lagu kala baxaynin dadka inta la bedelo. Saacaddan inaagsan buuran baan ahaan lahaa, timo adage. Maxaa maaliga timahayga iyo wajigayga maxaa bedelay? Adiguna aad leedahay mas-uul kama ihi. Kan wuxuu leeyahay mas-uul kama ihi. Dhulkayga aad qaadatay ay bedeshay. Aniga hadda waxay leedahay kuma aqaan. Ya anaa ima kuma aqaan baa leedahay. Wax walba waxaa leedahay kuma aqaan. Marka aniga laakiin dhalkayga dacayso, gaajoonaya dhehayso, imanayso, wax walba aqaanayso, waa ay taqaan. Owgay waa taqaan, laakiin hadda ma taqaan. Masaajidka waxaaba kaaga daran, wuxuu ku leeyahay anaa mid walba, wuxuu ku leeyahay caddaan anaa dhalay. Oo iyo adiga ku dhalay? Daantaada iyo baktigaaga maadaa dhalay?